Bismillahi raxmaan raxiim. Oo nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo goorahan oo kale dhegaysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraa kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Meel kastoo dunida iyo dalkaba ka joogtaanna waxaa fikradihiina noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aydu soo qorteenna waxaa ka mid ah kala xadaynta gaadiidka duqaanka iyo basaska, dooxyada ha laga ilaaliyo xashiishka, moobilada iyo masaajidada, ubadka iyo aaladaha casriga ah. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha waxaa soo qoray Jimcaale Cali Cabdi. Waxa uu leeyahay kala xadaynta gaadiidka duqaanka iyo basaska. Waxaa jira istaanno kala duwan oo ku yaala magaaladan Hargeysa oo ay isla il daran yihiin amaba isla cakiran yihiin gaadiidka yaryar ee duqaanka loo yaqaano iyo weliba basaska. Sida aynu wada ognahay, basasku waxay caan ku yihiin islamarkaasina loo aqoonsan yahay guud ahaan caalamka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, inay yihiin kuwo aan laga maarmi karin oo markaasi asturnaan iyo sharafa dadka ku gaadhsiiya halka ay doonayaan. Waxaanad arkaysaa basasku inay yihiin waxyaabo aan laga maarmi karin oo qiimaha dadka ay ku qaadayaan dhinaca dhaqaalaha marka la eegaana uu yahay mid markaasi sahala oo jaban. Haddaba basaskii sidaasi ahaa ayaa waxaa ku soo kordhay dukhaan, dukhaankaasi oo ah baabuur yaryar oo ay dadku raacaan, kuwaasi oo qiimaha basaska in ka badan lagu raaco. Waxaad ku arkaysaa istaanada kala duwan ee dalkeenna ee basaska laga raaco qaarkood inay dukhaamada iyo basasku isla ildiran yihiin oo ay dowladduna markaasi kala xadayn kari laadahay. Waxaad arkaysaa dukhaankii oo isagu dadkii guraya oo markaasi istaankii taagan iyo baskii oo isna halkan taagan. Waxaa loogu talagalay tagaasida yaryar ee dukhaanku in ay iyagu siyaabo kala duwan oo qaab tagsiilanimo ah ay uga shaqaystaan magaalooyinka dalka, laakiin sida basaska oo kale inay u adeegaan ma wanaagsana. Waxaana soo jeedin lahaa in xilliyada qaar loo kala sameeyo dukhaanka iyo basaska, kuwaasi oo ay uga sii daran yihiin basaska u baxa xaafadda Siinay, oo aad arkayso in aanay basaskii sidii loogu talagalay u shaqaynin, dadkuna ay u baahan yihiin. Ilaa iyo laga bilaabo suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ilaa Masallaha waxa ay basasku tagaan oo ay dadka geeyaan dad kala duwan. Subaxa hore ilaa iyo habeenkii way shaqeeyaan, laakiin waxaad arkaysaa dadkii oo iyana caadaystay inay raacaan dukhaan aan gaadhayninba Masallaha oo markaasi dhexda ka soo laabanaya. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba inay arrintaasi wax ka qabtaan, basaska iyo dukhaanka isku cakiran ee markaasi dadkiina ay ku dhex milmeen, isla markaana dadkii ku jahawareereen oo ay kala jiidanayaan dadkii. Waxaan soo jeedin lahaa in jid loo kala sameeyo oo basaska istaan hagaagsan oo ay ka baxaan oo ay basas badan istaagi karaan oo hagaagsan loo sameeyo. Waa hagaag. Jimcaale Cali Cabdi ayuu kaasi ahaa fikirkaasi noo soo qoray magaalada Hargeysa. Dooxyada ha laga ilaaliyo xashiishka. Asma Cabdilaahi Cumar ayaa dhambaalkani waxay ka soo qortay magaalada Hargeysa. Waxay leedahay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waynu wada arkaynaa sida wanaagsan ee loo qurxiyey ee loo nadiifiyey, waxaana ammaan mudan guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose oo kaalin weyn ka geysatay hagaajinta dooxa iyo bilicdiisa iyo qurxintiisaba. Waxaa jira, bay tidhi, dooxyo yaryar oo markaasi dooxa weyn ku soo dhaca. Dooxyadaasi yaryar waxay ka yimaadaan koonaha koonayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dooxyadaasi xilliyada uu roobku do'o xashiishka faraha badan ayay xaafaduhu ku shubaan, dabadeedna waxaa soo qaada daadkii, waxaanu ku daraa dooxa weyn. Dooxii weynaa aynu nadiifinay ayaa khashin fara badan isugu imanaya. Saasi oy tahay, waxaan soo jeedin lahaa in dooxyada yaryar laga daayo xashiishka lagu qubayo. Qof waliba xashiishkiya waa inuu gurigiisa hortiisa amaba meel ku habboon uu geeyo, markaasina uu gaadhiga xashiishka loogu talagalay uu saaro. Taasi waxay keenaysaa in xashiishku uu ka yaraado caasimadda iyo weliba dooxyada oo aad arkayso in khashinkao dhan la isugu geynayo. Nadaafadda oo aynu ilaalinnaa waa mid caafimaadkeenna la xidhiidha, oo caafimaadkeenna aynu ilaalinno inta uu khashinku kugu jiro ayuu cudurkuna kugu jira, ayay leedahay Asma Cabdilaahi Cumar.
Moobilada iyo masaajidada. Sheekh Maxamed Axmed Xasan ayaa dhambaalkan waxa uu ka soo qoray magaalada Burco. Waxa uu yidhi: waxaad arkaysaa xilliyada salaadaha lagu jiro ayaa dad fara badan waxay masaajidka la soo gelayaan moobilo. Masaajidku waa goob cibaado, qushuuc iyo quduuc ayaa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee Ilaahay hortaagan ee markaasi cibaadaysanaya. Salaad sahwi inaad dadka ku ridana ma wanaagsana. Saasi oo ay tahay, waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaanba mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaana reer Burco, in ay xilliyada ay masaajidada gelayaan ay moobilada iska xidhaan amaba ay saylan iska geliyaan, si aan dhawaaqa moobiladu aanu markaasi salaad sahwi u keenin oo aanu cibaadadii inooga khalkhalin. Waa hagaag. Moobilada iyo masaajidada, Sheekh Maxamed Axmed Xasan ayaa dhambaalkan ka soo qoray magaalada Burco. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba geeska eegaynaa qodobada kala duwan ee dhegeystayaal ay idinoo soo qorteen toddobaadkan. Cismaan Cali Abakorna waxa uu leeyahay ubadka iyo aaladaha casriga ah. Waxa uu yidhi: baryahan dambe waxaa inagu soo kordhay aalado casri ah oo ay ka mid yihiin tablet iyo weliba moobilada smartphone-ka loo yaqaano, kuwaasi oo dadkeenna waaweyni aynu aad u isticmaalno, aynu u adeegsanno social mediaha sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba kuwo kale oo aynaan ka maarmi karin, kuwaasi oo sahlaya wada xidhiidhka bulshada ee qaarad ilaa qaarad kala joogta, si sahlanna ay u wada hadli karaan. Waa nimco Ilaahay soo kordhiyey, laakiin nimco waliba nusqaan lehee. Waxaad arkaysaa dadkaasi oo hadh iyo habeenba ku foogan in ay Facebookyada iyo aaladaha casriga ah ay markaasi faraha ku hayaan. Waa aalad elektronic ah, waxaanay saamayn ku leedahay indhahaaga iyo maskaxdaada, waxaana loogu talagalay in wakhti xadidan aad isticmaasho. Kaba sii darane, carruurteennii markaaynu guryihii tagno oo aynu moobilada iyo taablatyada aynu iska dhigno, iyaga ayaa qaadanaya. Ilmo yaroo waliba wuu isticmaalayaa, qol buu la gelayaa, caafimaadka indhahooda iyo caqligoodaba inuu u keeno saamayn inuu ku keeno ayaa laga yaabaa. Saas oo ay tahay, waxaan u soo jeedin lahaa waalidiinta kala duwan, haddii ay ubadku mararka qaar isticmaalayaan wakhti xadidan inay isticmaalaan ba habboon. Laakiin guri walba haddii aad eegto adigoo asxaabta la socda amaba gurigaagaba, waxaad arkaysaa ilmihii yaraa oo moobilkii ku foogan oo markaas isticmaalaya. Dhibaato fara badanna wuu u keeni karaa maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo indhihiisaba. Saas oo ay tahay, waxaynala gudboon dhammaanteenba inaynu ka taxadirno ubadkana ka ilaalino aaladaha casriga ah ee aynu baryahan dambe isticmaalno. Barnaamijka ra'yiga dadweynahana toddobaadkan dhambaalkaasi ayaa ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa farsameeyey, isku dubariday, habeeyey Aamiin Cabdiqani Xuseen. Waxaan idinla socodsiinayay Mawlid Xuseen Caydiid. Dhammaantiin dhammaantaya waxaan idku dhaafaynaa intaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.